Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Maxamed Daahir Ibraahim oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ku shaaciyey ayax koronkoro oo ka dilaacay waqooyiga deegaano ka mid ah gobolka Maroodijeex. Wasiirka wasaaradda beeraha Dr Maxamed Daahir Ibraahim ayaa waxa uu xusay inay 7 jeer oo hore kormeer ku soo sameeyeen ayax ka dilaacay deegaanadaasi iyo deegaano kale oo la xidhiidha, islamarkaasina ay wax ka qabteen oo meelo ka mid ah ay buufiyeen. Haddii ay sii korodho baaxadda ayaxuna, waxa uu sheegay in lala kaashan doono waddamada aynu iskaashiga leenahay ee inagala shaqeeya dhinaca horumarinta wasaaradda beeraha.
Iyadoon doonaya inaan dadweynaha beeralayda ama xoola dhaqatada in loo socodsiiyo in roobabkii dhowaan ka da'ay waqooyiga galbeedka inay soo jiiteen ayax, kaasoo intiisa badani ka soo tallaabay dalka aynu dariska nahay ee badda yar inoo dhaxayso ee Yeman ayuu ka soo tallaabay. Dhaqan ahaan ayaxu dalkiisu ayaxa loo yaqaano ayaxa saxaaraha waxa weeye deegaankiisu waa badda cas labadeeda dhinac, iyadoo ay degenaansho la'aani ka jirto dhinacii waqooyiga badda ee Yeman. Waxaa halkaa ka muuqday dayac badan oo ayaxii wax ka qabashadiisii aan ummaddii halkaa ku dhaqnayd ama dowladdii ay haleeli kari weyday, iyadoo dalka ay dhibaatooyin degenaansho la'aani ay ka jirto. Marka ayax badan ayaa dhowaan soo tallaabay markii uu ku arkay cagaar xaggeenna ka jira oo roobabkii dhowaan waqooyiga ka da'ay ay keeneen. Meelaha ayaxaasi soo galay waxaa ka mid ah Bulaxaar, agagaarka Almis, dooxa Fuguxo oo ceel la hele u dhow iyo Osoli. Waxaa kaloo isna jiray ayaxii dalka ka dilaacay ee soo galay 2014kii beedu hore uga tegey oo ay ku yarayd inuu helo dhul raysa, oo baalku ayaxu wuxuu dilaacaa markuu rays helo, isla markaa halkaa ku dilaacayana ay cagaar ka jiro ama doog ka jiro. Hore ilaa 7 kormeer ayaanu ugu samaynay, in yaroo dilaacday waxbaanu ka qabanay oo waanu kontaroolay. Roobabkan dhow waxay keeneen in intii kale aasnayd inay dilaacdo oo ah agagaarka Cabdigeedi. Marka waxaanu jecel lahay annagoo wixii karaanka ayagana ka qabanayna oo kooxana ay dirayna, wixii dhulka aanu ee korokoradu ay ka mid tahay wax ka qaban doona, inta duusha oo u baahan dayaarado aan insha allahu dadka aynu iskaashiga leenahay aan la kaashan doono. Isla markaa ayna jirin beeraad Somaliland gudaheega ah oo haatan oo ku duulayo waxyeelayo, aanu rajaynayno inuu ku koobnaan doono halkaa ku degay, iyadoo dalka ay abaara ka jiraan oo meel uga sii gudbaa ayna jirin. Waxaanu dadka la socodsiinaynaa inay dareenkaa qabaan, sidaana u ogaadaan, nooguna soo duceeyaan inaanu ku guulaysano.